Joogdheeraha ugu shidan deegaanka Mirtaqwa, mid ka mid ah lejandariyada ugu waaweyn, wiilka ugu dheer deegaanka Mirtaqwa, wiil isteelkiisa gabdhaha oo dhan ay aad u jecel yihiin. Joogdheeraha ugu shidan ee labiskiisa uu yahay mid qaaliya, laguna qiimeeya lacag gaarayso $350 oo doolarka Maraykanka. Magaciisa oo dhammaystiran waa Liibaan Cali Xuubey. Waxa uu ka soo jeedaa deegaanka Mirtaqwa, halkaas ay ku duugan tahay xuduntiisa. Balse heerka waxbarashada waxa uu waqti badan ku qaatay bartamaha caasimadda dalka ee Muqdisho, halkaasoo kaga gaaray darajada master degree, islamarkaana ilaa iskoolkiisa ayuu ku soo qaatay caasimadda dalka ee Muqdisho. Mar qura ayuu garaadkiisa waxa uu jeclaystay inuu wax ugu qabto cilmigii oo uu ka bartay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu la laabto dadkiisa iyo sidoo kale deegaanka uu ka soo jeedo oo lagu magacaabo Miirtaqwa. Joogdheerahan boqolowga oo lagu magacaabo Liibaan Cali Xuubey, kana mid ah dhallinyarada ugu isteelka badan, kuwa ugu shidan, kuwa ugu xasaanada wanaagsan ee kasoo jeeda deegaankaas, ayaa markaani waxa uu jeclaystay cilmigii oo bartay inuu wax badan uga bedelo, islamarkaana bulshadiisa oo la dhex galo. Sidoo kale joogdheerahan ayaa lagu qiimeeyaa labiskiisa midkii ugu qaalisanaa. Kobihiisa oo dhan ayaa lagu qiimeeyaa 250 doolarka Maraykanka, halka shaatiga oo lagu daray surwaarka oo lagu daray go'a dheer oo loo yaqaano shaalka, totalka guud ee lagu qiimeeya lacag gaaraysa 2800 oo doolarka Maraykanka. Waa joogdheerihii ugu shidnaa ebed ee ka soo baxo deegaanka Mirtaqwa, waana midka gabdhaha Soomaalida oo dhan ay aad u jecel yihiin doondoonistiisa. Inkastoo uu iska xiray aaladihii lagala soo xiriiri lahaa oo dhan, islamarkaana uu ka diiday raaditaan dheer ilaa uu ka gaaro garaadka meesha ugu sarreyso iyo wax u qabashada dadkiisa iyo deegaanada uu ka soo jeedo, maadaama uu ka soo jeedo deegaan caan ah oo ay joogaan dad ilbax ah oo ku wanaagsan martisoorka. Deegaankiisa waxaa lagu magacaabaa deegaanka Mirtaqwa. Waa deegaan markii aad joogto aad ka helayso goobaha lagu qaxweeyo, maqaayadaha, carwooyinka iyo sidoo kale goobo kale oo intaas kasii baxsan. Mar qura ayuuse u jeestay inuu halkaas ka mid noqdo dhallinyarada cilmigooda uga faa'iideysta dhallinyarada kale. Waa joogdheerihii ugu shidhnaa ee mar qura lagu soo dhoweeyey bartamaha deegaanka Mirtaqwa. Gabdhuhu way sacabatumayeen, maamulka iyo sidoo kale dad badan ayaase ku soo dhoweeyey halkaas. Waa wiil dhallinyaro ah oo da'diisu aysan ahayn mid saa'id u badan, laakiin jeclaystay garaadkiisa iyo sidoo kale wixii oo bartay inuu dib ugula laabto. Waa da'yarkii ugu shidhnaa, waana wiilka ugu dheer deegaanka Mirtaqwa. Gabdho badan ayaa ku daaleen raadiskiisa, kuwaasi uu ka xirta taleefanada, internetka iyo sidoo kale hormuudka. Waa wiilka keliya ee loo qabto taleefanka gacanta xilliyada lasoo wacayo, maadaama uu leeyahay xogyaro u qabta taleefanada. Fadlan, joogdheerahan waxaa lagu magacaabay Liibaan Cali Xuubey. Waxa uu ku nool yahay deegaanka Mirtaqwa. Like saar oo si shargaray. Waa faalladii joogdheere Liibaan Cali Xuubey, wiilka ugu caansan uguna shidan deegaanka Mirtaqwa. Anigoo Saacid Karaama idiin akhrinayo, Gududow ayaa dhanka habeenta qayb weyn ka qaadanaya. Nabadgelyo.
Happy Smile Dental Clinic waxa ay ogeysiinaysaa dhammaan macaamiisheeda sharafta leh in xarunta ay u soo kordhisay adeegyo caafimaad oo dibadda loo aadi jiray, sida ilkagelin laser ah, lehna 10 sano oo damaanad ah, dawooyinta ilkaha caddaynta oo tayo leh. Happy Smile Dental Clinic waa xarunta keliya ee habeen iyo maalin shaqaynaysa, xitaa maalinta Jimcaha. Waxaa xarunta Happy Smile Dental Clinic diyaar idinku ah, idinkuna soo dhaweyn doona Doctor Xabiib Cali Shiniyow oo leh 10 sano oo khibrad ah. Doctoorka waxa uu shahaado caalami ah ka haystaa Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Haddaba haddii aad danaynaysa caafimaadka ilkahaada, horey u gaar oo hamoogaan xarunta Happy Smile. Waxa ay ku taalaa Tarabiano. Waxay faahfaahin dheeri ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.